Wasaaradda Maaliyadda Somaliland ayaa waxay heshiis la saxeexatay shirkadda Price House Water Coopers, taasi oo kala shaqayn doonta xisaabaadka guud iyo habka maaraynta khasnadda. Kulanka heshiiskan oo ka dhacay xarunta wasaaradda maaliyadda ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda Maxamed Xasan Ibraahim, isagoona ka warbixiyey wada shaqaynta dhex mari doonta shirkaddaasi.
Marka kambanigan cusub maanta aan heshiiska la saxiixanayno, Water Price, wuxuu naga taageeri doonaa oo khubara kambaniga ka socda ayaa waxay noqonayaan inay la shaqeeyaan oo ay dhex fadhiistaan xafiisyada xisaabiyaha guud iyo xafiiska budgetka iyo qorsheyntaba. Labada khubaradaas waxay nagala shaqeyn doonaan si loo xoojin lahaa, sida wasiirka ka dhawaajisay, habsocodka xisaabaadka iyo muxuu ahaa dakhli ururinta, budget samaynta, howlahaasay nagala caawini doontaa.
Dhinaca kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan iyo madaxda shirkaddani Price House Water Coopers.
U fadhinaa inaan heshiis ay kala saxeexdaan wasaaradda maaliyadda iyo qoladaa la yado Price Waterhouse Coopers, oo ah kala shaqeynaysa qaybta xisaabaadka guud iyo wasaaradda maaliyadda, kala shaqeyn doonta habka maareynta khasnadda iyo sida miisaaniyadda loo dhaqangelinta miisaaniyadda iyo xisaab celinta xisaabaadka, oo sidii loo tayeyn lahaa waxyaabaha ayay kala shaqeyn doonaan.
By the government of Somaliland to increase the efficiencies, the effectiveness of the public financial management. So we are indeed looking forward to working with you. We appreciate all the effort that have been done so far in getting this process to where it is right.
Khalid Fodhaadhi, Saab TV, Hargeysa.